Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Xaalku waa mid degan. Soo dhowaada jananka reer Hiiraan weeye. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Mahad Salaad oo wixii lagu xama jiray run tahay. Ciidankaas meesha ka muuqda Alfa Groupna ka xiray saddex nin, sababtuu u xiray iyo qodobka kaloo ah ninka hoos ku qoran Cali Tinlaawe, Cali Isbaaro. Soo dhowaa barnaamijka, hadduu ku soo gaaro dadka gaarsii, videoga laagta taaba, share dheh, pagekana follow soo dheh, channelka reer Hiiraan ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Waa Cali Isbaaro waa u daba dhigaynaa. Waxaan ku hormaraynaa Mahad Salaad iyo ciidankaas meesha ku qoranoo saddex askari laga xiray. Saddexdaas saddexda ninoo la xiro ciidankaas ka tirsaneed. Ciidanka waa ciidanka howlgallada qaaska ah ee la yidhaha Alpha Group ee ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Mahad Salaad wuxuu ka xiray saddex nin oo wada taqaanaan. Taliyii unuga watay, nin nimanka meesha soo weeraray mid ka mid inta qabtay toogtay, iyo nin kalea la xiray. Waxaa loo xiray waxay tahay sidee ku dishay nimankan khawaariijta meesha soo weeraray, sidee ku dishay iyo seenu ku dilan qorayo watay ninku, annaga se howlgalaan fulinayne, yaa taliyahaada ninkan qab labadooda iyo mid kale saddexba gudaha la dhigay. Mahad marka ma dowladda mase nimanka ninka laga toogto ka mid yahay? Horta su-aasha adiga inaad commentiska kusoo qorto adaa lagaa rabaa. Warka waa kuugu celina. Waxaa la xiray saddex nin oo ka tirsan ciidanka qaaska ah ee dowladda Alpha Group ee loogu talagala howlgallada degdega ah. Waxaa loo xiray waxay tahay nin nimankii hoteelka soo weeraray ahoo qoray watay toogteen. Nimankii ayaga ahay nin ka mid ahoo qoray sitay toogteen. Mahad waa u yeeray marka ninkii ninka toogto u yeeray. Wuxuu yidhi, ninka maxaa ku dishay? Waxaa ku dilo yidhi nin meel soo weeraro dagaalama qori sitay waayo, maxbuus maahayn. Wuxuu yidhi marka taliyahaada aawa? Waa kan. Taliya xigeenkiina waa kan. Qub saddexdoodiiba nimankaa ma dili kartiinaa la yidhi. Nin shaqay noo hayaan meelaan u dirsanay dad iyo hotel noo soo qaraxiyaan dhahna, idi dila dila maa idi dhahna. Marka bab gudaha la dhigay, habar Khadiijay ku jiraan. Saddexdaas nin sababta loo xiray waa sidaas. Haddii markii nimankii ayaga ahay oo Soomaaliya oo dhan la diriirsaneed haddii la dilo asoo qoraysato adigii lagu xiraayo, yaa la diriraa nimankan? Marka adaa lagaa rabaa, yaa la diriraayo? Nin qoraysito dad baabi'inayo, bamba tuuraayo, qori AK-47 wato, boosh wato, hoteelkii Xayaat ku jiro, adoo howlgalkaada fulsanayo. Maxbuus horta waxaa la yidhaha qof la qabto isdhiibay mogtaa, kaas lama dilo. Laakiin nin aa iska soo horjeediinoo toogasho ku dishay haddii laguu xiro, askariga dambe Soomaaliya leedoo nimankaas la dirirayuu yaa marka ila waa la xiraa askarigii wadawaaya hadduu maanta uu soo qabtaa la xiraa. Waa iska qoslaan, meesha ku qoslaan jooga. Marka Mahad Salaad waa saas. Nimanka la xirayna saasaa loo xiray, cadaymahooda waa laydin hayaa. Raggaasu waxay ahaayeen saddex nin, mid ninkuu toogtay, labana waxay ahaayeen laba taliyo isku xigto, taliyaha unugta watay iyo ku-xigeenkiisa howlgeliyaha. Marka saasay wax u dhaceen. Ciddii marka nimankaas mar dambe dilayso la xiraa iyadaa khayaar leh. Xaalka Soomaaliya meeshaasoo maraa. Ninkaa nimanka inuu ka tirsan yahay waa lagu eeday jira, annagu ma naqaano inuu nimanka ka tirsan yahay, waa la sheegi jiray, annagu ma naqaano, waa lagu eeday jiray. Ka mid waayin, maxaa hay'adda loogu dhiibay waa la dhihi jiray. Hadda nimanuu xiraba, nimankii hoteelka soo afjaray oo raggii toogtay waa loo xiray, sababtay u toogteena loo xiray. Howl idiin taallo waay marka, howl idiin taallo waayen. Nimankii la xiray kolley waa taqaanin, waad soo wareysan kartaan, waad dabageli kartaan. Ciidankaasay ka mid yihiin, Alfa Group la yidhahdaa, ciidamada qaaskaa waayen. Sida sahla wax u soo afjaro waa ma hadaynu u xirayin. Maadna wuxuu u xiray, maxaa ninka u disheen? Nimankan waxay ku jawaabeen ninku qorayuu sitay, waa dagaalamayey, maxbuus mahayn. Taas waa taasaa. Soomaalidu ayada khayaarla marka khayaar idinkaa leh, idinkaa khayaar leh. Ani xaba igama gelin, kala xirayna maahi, ka xirayna miihi. Nimanka la xiray dadka qaara iska kaa soo weydiina. Nimanka la xiray mid waa reer Beledweyn, midna waa qolada Xasan Sheekh, midna waa qolada Digil. Saasay u kala baxaan, waa inaa saas u kala fahantaan. Haddaa idinku sii celiyo, mid waa reer Beledweyn, midna waa reer Kaaraan, midna waa reer Baydhabo. Ninka toogta waa reer Beledweyn, taliyaha unugta waa reer Kaaraan, taliya xigeenkuna wuxuu ahay from Bay meelahan. Ma haday u xiran yihiin marka nimankaas? Wuxuuna u xiray maxaa ninka u disheen oo dagaalama meesha soo weeraray? Ka gudub marka, adinkaa khayaar leh. Ani xaa iga galay? Ninkii magacaabay ma ihi, hay'adda kama tirsani. Intaan nimankaas weeraro oo soo toogta layma soo xiraayo. War adinkaa khayaar leh niyo.
Kolley hoon Sharmaarka Cabdinaasir Salaad Nuur Mursadaa iyo Reekaaraan kuwa iskolaajada ma aqaano ani, saasaa lee sheega, waa isku khalda kahor, waa islihiin 3 iyo 9 laisku yidhaahdaa. Marka koley nimankaa saddexdaa xiranoo inay nin dileen loo xiray, nin nimanka meesha soo weeraray ka mid a dhankaas iyo hay waxaas waa la wada eriye, taliya oo dhan waa la eriye, macnaa kuwii Haramcadka iyo Gorgoraa la ruqsay oo meesha ka qayb qaatay oo nimanka laayay, nimanka budaa laga dhiga, hal xaba kama baxsan. Laakiin ma adaa nimanka wakiilo ahoo waa loo xirxiray dadkii dadka ka dilay Sheecal Dheere iyo dadkii dadka ka xirxiray ka dilay waa loo xirxiray. Halkaa iyo Beledweyne iyo waxaan gelaynaa. Ilaahay kuuma diidee, Cali Tinlaawo xalay Beledweyne iskaga cararay. Anuu horaa idinku sheegay, waxaa idhi Cali Guudlaawe habeen madoobow dhuuntaa oo cararaa. Meesha awalba wuxuu u yimiday howlgalka Hiiraan ka socdana inuu arqaladeeyo, waxyaalo walo gobolka imaanana uu musuq maasuqo. Saakay markaan Beledweyne hurdada ka soo kacnay, Cali Guudlaawe oo maqan aan soo kacnay. Diyaaradda qaaday ma kuwa qumaatiga u kacaa, ma kuwa rakaabka qaadaa, ma kuwa ciidamada, ma daroonisa, ma naqaan, ma naqaan. Tinlaawe xalay saq dhaxuu dhoofay. Anu waaba idiin sheegaba, reer Beledweyne iyo reer Hiiraan indhahoodu wax ma maqlaan. War Cali Guudlaawe gobolka markii wax yaroo dhaqaala soo galaan oo dadku mashquulsan yihiin inuu yimaadaa, martiyu iskaga dhex noqdaa, hadhow habeen madoobu baxaa, habeen madoobu baxaa. Saakay markuu waagu bariyey, tiim Guudlaawe waa baxay. Intaas wax dheer u sheegaa dadka Soomaalida iyo dadka Hiiraan deganbo, howlgalkii xowliga ku socday oo nimanka Hiiraan looga ciribtirayo, maalintii Cali Guudlaawe iyo Dabageed Buuli Burta tageen, howlgalku bartuu maraa ku joogsada, waa joojiyeen. Waxaa la yidhi nimankaas la'aantood waa nolol la'aan, biibiyaha iyagoo naga soo galaa, jidadkaa naloo xiraa, diyaaradahan wax kula sheergaraynaa ajaanibtu leedahay, jidka haddaan xirno cirka martiin bersenteedna siiya, macaawani waxbaa laga helaa, tuule dadka barakiciyaana wax ka helnaa, ceeli gubeena luqadahan wax ka helnaa. Marka nimankaas dagaalkooda waa in la joojiyey dheheen. Annagu marka saas kuma joojinayne, waa sii wadaynaa. Laakiin Dabageed iyo howlgalka maalintii imaanaya wuxuu maraayay Ceel Lahele iyo Nuur Fanax iyo Boocuu maraay, waa ogtihiin. Dhinaca korena wuxuu maraayay ilaa Buuli Burte, Nuur Dheero Teedaan ka soo baxaa, Buuli Burte tega kor, jidka kore waa la furay, Aboorey iyo dhulkaas. Maalintii yimideen ah howlgal qaado u dambaysa, askari walba bartii uu ku joojiye uu joogaa insha Allah. Marka howsha horta way bilaabaneen nimankaas. Marka waxaan rabaa inaan sheega ayaguna inay yihiin niman nimankaas ka mida, in la dhammeeya rabin, in la soo afjara rabin, in la cirib tira rabin, qandaraas iyo barnaamijyo iyo NGO ku helo. Waa Dabageedii Cali Guudlaawe, nimankaasay la shaqaystaan. Shabeellada Dhexey jidadka u xiran yihiin, Hiiraanna inay u xirnaadaanay rabaan. Hiiraan markee waxaas ma qaadanaan. Shartiisii Cali Guudlaawe xalay waa baxay, asaaba dhuuntaba oo cabsaday. Xamari waxbaa shir laga qalqaalinaya. Marka wuxuu is yidhi shirka Xamar hadduu dhammaado, guddiga lasoo magacaabaa diyaaradii soo raacaan, magaaladii kugu dhex dilaana, sii bax. Wuu baxay. Marka xalay taaruu diray, wuxuu dhahay shirka Xamar maanta ka dhacayo ha la baajiyo, anigana magaalada waa ka soo baxaa. Shirkii maanta marka Xamar wuu baaqday, guddiga samata bixinta Hirshabeelle wuu baaqday, isaguna xaluu Beledweyne ka cararay. Howlgalkii marka haddaan dib u bilaabaynaa, howlgalkii Dabageed iyo Cali Guudlaawe joojiyeen hakiyeen, haddaan dib u bilaabaynaa asagana. Aad iyo aad idin salaama, maalinta idin wacnaato, nagu soo biir. Waddanka waa u jeediin meeshuu maraayo, hawl idin taallo.